Shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose ee ku barakacay colaadda iyo sidoo kale abaarta ka jirta gobolkaasi ayaa mar ay u waramayeen telefishinka Somali News waxay ka warbixiyeen nolosha xun ee ku haysata deegaanada ay ku nool yihiin. Dadkan oo sida ay noo sheegeen ku barakacay colaadda ka jirta deegaanada nambar 50, Muuri iyo kuwa kale oo halkaasi ka agdhow ayaa waxa ay sheegeen in xaalado bini'aadamnimo ay ku haystaan deegaanada ay ku barakaceen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in helidda biyaha deegaanadaasi ay aad u liidato, iyagoo sidoo kale codsaday in la siiyo cuno gargaar ah maadaama deegaanada ay ku barakaceen aanay ka jirin wax cunno ah, iyagoo sidoo kale intaasi hadaladooda ku daray in aysan haysanin meelo ay soo marsiistaan cunnada ay heli lahaayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo u warramay telefishinka Somali News islamarkaana ka warbixinaya saameynta abaarta iyo dhibaatada ku haysata deegaanada miyiga ah ee ay ku barakaceen.
Bismillahi rahmaani raxiim. Aniga ah Cumar Cali Xasan oo garoonka degan liu soo qubi garoonka nambar 50 degan, busta iyo qaxda ay ka baxayso, hoog in la'aan igu dhaceen, indhahay bureen oo rafaasan janaralira magaciis jarmaad mariya jarmaad.
Garoonkee waay? Garoonkee waay? Aha. Aha. Mhm. Aha. Farmaajo madaxweyne.
Farmaajo, madaxweynaha Farmaajo inaas naga soo gaaro.
Waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaas naga soo gaaro.
Cabdulaahi. Mhm.
Dhibka oo ku jirno dabgube maxay magaciis haysay xas xolac oo guryaha gubi oo arlada abshuwi iyo.
Haye Xaliim Cali, ka waran, xagee ku sugan tahay xilligan oo hadda aan kugu wareysanayno?
Waxaan ku suganahay deegaanka Yaaq Buule.
Haye, Yaaq Buule maxaa ku keenay?
Haa, waxaa i keenay qax, dhibaato, rasaas, baaho aan meesha ku deganahay.
Haye. Haye. Xagee ka soo qaxdeen?
Waxaan ka soo qaxnay Ceel Wareegow iyo dhinacaas.
Yaa idin soo qaxiyey?
Shabaab.
Haye. Marka dhibaatada halkan idinkugu haysato warbixin ma naga siin kartaa?
Dhibaatada halkaan nagu haysato oon baahi buushishaan deganahay, wax aan haysana malaha nolol eh.
Haye.
In wax nagu taro waan rabnaa hay'adahaas.
Marka yaa idinkugu bila halkan?
Halkaan annaga waa iska xamaalnaa, cid nagu bisha ma laha. Gadoomiyaha madaxiisaan ku deganahay.
Maxaa qabatiin oo laga xamaalan karaa nolosha?
Wax xamaali aan qaadano ma lahan, garoocaan raadsanayn, garoocda webiga biyo ma laha, meel laga soo guro ma laha.
Cumar Aawow.
Haye.
Waxaan rabnaa inaan salaano madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inaan si degdeg oo bacdi waxiisa aan aragno, macaawanadiisa iyo ceelashiisa, maxaa la lahaye, iyo isbitaaladiisa, wax walbo aan aragno.
Aha.
Waa Sahri walaal.
Haye.
Meeshaan aan ku noolnahay waa degmada maaragtay Libaaxlow.
Haye.
Waa meel duur ah oo bini'aadmi maaragtay inaas ku noolaada loogu talagalay ma ahan, laakiin dhibaataana keentay.
Haye. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdow Abuukar Axmed, ayaa dhankiisa ka warbixiyey dhibaatada dadka shacabka ah ee ku barakacay deegaanada miyiga ah ku haysata halkaasi, isagoona codsaday in gargaar lala soo gaaro.
Bismillaah. Runtii sidaa u sheegtay, waxaan taagannahay barxaddii weyneed ee Siinaay ee ku tiilay degmada lambar 50. Waa meesha ugu populationka badnaa degmada lambar 50. Maantana sida kuu muuqata waxaa taagan annagii iyo dad yar oo tirsamaya, maadaama ay colaado badan in badan soo laablaabtay ay degmadu ka dhaceen. Waxaa dhacay dadka inay barakacaan oo guryahoodii ay amni iyo nabad ku waayaan oo ay firxadaan, ayagoo markii horeba ku noolaa nolol geesinimo leh adag, maadaama waddadu ay xirneed oo in badan ay xirneed waddada isku xirta Afgooye iyo Marka. Waddadaas dheer waxay xiran tahay in badan.
Saalax Kalgacal, Somali News TV, Muqdisho.